La yidhaahdo Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale.
Oo yidhaahdo haddaan kursiga laysiin waa la kala tegayaa ama qarannibaa baaba'aysa, beentood weeye.
Degmada Hodan horta Isaaq baa lahaa. Maya, maya, maya.
Halkiinii ku soo laabta, gogosha halkaanay ka fidsan tahay. Kismaayo waxba nagama jiraan, halkaana gogosha ka fidsan tahay.
Qof naloo soo duuduubay reesaybiyaana aqaanaa dabeecadooda, maba u dulqaadan karaan.
Calaykum, ma ismaqlaynaa? Waa laydinla hadlay, aniguna waa soo gabagabaynayaa hadalkayga. Xilli dambaa la joogaa. Ka warrama haddii maqaayad aad soo gashaan oo nin maqaayadda gees ka fadhiya uu ku yidhaahdo anaa cuntada kuu dooraya, sax miyaa? Nimanka Kismaayo jooga sidaas oo kale waayo. Nimankaas waxay leeyihiin annagaa idiin doorayna, waxaad rabtiin doorashana ma geysiin. Siciidani deegaankiisii uu doorasho ka qabsaday, wuxuuna leeyahay degmada Hodan isma dooranayso. Sax miya? Axmed Madoobe ninkii la tartamayey baa guriga ku dheggan ku xidhan oo xabsi ku jira, wuxuuna ka hadlayaa doorasho. Waxa ayaan daraa in nimankii Muqdisho halkan, ayadoo madaxweynuhu madaxtooyada kula kulmay shan jeer si looga wada hadlo arrimaha doorashada, inay intay iska diideen ay Kismaayo u aadeen inay doorasho Axmed Madoobe ka soo waraystaan, oo la yidhaahdo Sheekh Shariifow, adaa dagaal geli karee, qorigaan kuu dhiibaynaa dadkaad ilaa. Xasan Cali Khayrow, adaa dadkaada dili karee, qorigaan kuu dhiibaynaa ee bamba ka dhex tuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa dadkaada saas yeeli karee, adna sidoo kale. Rooblow sidoo kale. Waxaa sax miya? Adeer, doorasha isugu tegaysaa, qof carqaladayn karana ma jiro ama safar. Dadkan waxay go'aansanayaan ciddii xukumi lahayd, ayagaa gacantooda ku dooranaya, ayagaana iska dhex dooranaya. Waa laga soo gudbay. Bal Faroole warkiisii ka warrama, billah caleyk. Halla Shariifoo, qoriga qaad, adaa Xasan Sheekh iska celin karee. Arrintaasi waa soo dhammaatay, doorashaa la gelayaa. Waxaana doorashada iyo nabadda hadda la sheegay iyo horumarka waxaa keenay waa xisbiga JSP. Isagaa mudan in codka lagu rido, soo sidaas ma ahan?
Kooxda ku shiraysa Kismaayo jahwareer siyaasadeed baa haya, jahadaa ka lunsan. Waa maqlayseen ereyadoodii, wuxuu ahaa wax qarannimada kullidiya oo midnimada iyo wadajirka dhaawacaya. Xisbiyo siyaasiya waa la ogol yahay, inta halkan joogta oo doorashada ka qaybgalaysaana ah xisbiyada mucaaradka ama mucaaradka jira. Xagga kooxaha isugu tegey way jahwareersan yihiin, qarannimada unbayna ka hadlayeen. Maantana qof inuu qarannimadii ku gorgortamo oo yidhaahdo haddaan kursiga laysiin waa la kala tegayaa ama qarannibaa baaba'aysa, beentood weeye. Ma baaba'ayso qarannimadu. Qarannimadu dadkan bay leedahay, way jiraysaa. Waana muxuu ahaa qof iyo labo iyo kooxna ma burburin kardho, kursina laguma dooni karo. Waxay doonayaan doorashadii ugu dambeysay oo qalloocnayd oo dadka kiisa qiimogalkaana lagaga soo tegey ee lana soo xushay Wax matalaada ummaddan aan meel gaarsiin karin, aniguba aan ka mid ahaado. Marka doorasho noocaasana dib inoo ku celin mayeen. Codkiina iyo safafka aad gelaysaan 25-ka Disembar baa dalkeenna jaha cusub u raray, markhaantina ka noqon doona meesha aynu aadnay, lagamana soo noqonayo. Taa ogaada. Sida Wasiir Fiqi sheegayay, ha la dulqaato oo ha loo dulqaato safafka in la galo oo muxuu ahaa codka la bixiyo. Waa dahab, dahabi weeye codkaagu maalintaas. Dalkeeguna halkaasu aaday, aynu taa ku difaactanno. Qoolayaha isu tegey oo muxuu ahaa hadda tilmaamaha badan laga bixinayana waa maqlayneen. Hadde nin Soomaalinimadii leh waa la kala jarjarayaa iyo waa la yeelayaa, dowlado shisheeyaa loo guurayaa iyo waa la baabi'inayaa, miyaa dalkan mateli karaa ama dadkaanu dooran karaa? Waa maya, waa maya. Dalkaani maanta waa garanayaa cinta masaalixda u ah iyo waxa gacantooda lagu soo celiyey. JSP ha noolaato, idinkuna noolaada. Guul baan isu rajaynaynaa. Ballanteennu waa halkaas iyo innagoo horey u soconno. Aad baa umahadsantihin.
Waxaan halkan ku hambaliyeynayaa 30 sano kadib dowladnimadii maanta inagina naga muuqato, tacabkii birmaduna inaga muuqdo, amnigii dalka, xasiloonidii dalka, inay shacabku ay bisayl ay gaadhaan, inay bislaadaan, in ay isu imaan karaan oo codkooda cidda ay rabaan ugu hiilin karaan. Waxaan leenahay xisbiga GSP ha la doorto. Waxaan leenahay xildhibaanada golaha deegaanka ha la doorto. Sidoo kalena maanta waan maga sheeganaya iyo degmada Hodan horta Isaaq baa lahaa. Maya, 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 maanta degmadan anaa iska lahaa. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxay igu matala degmada Hodan Cali baa igu matala. Waxaa idin leeyahay guulaysta. Dal xoreeye maxaynu leenahay? Dal xoreeye maxaynu leenahay? Dal mideeye maxaynu leenahay? GSP maxaynu leenahay? Soomaaliya guulaysato. Mahadsan.
Ree Hodan oo si sharaf laha usoo baxdeen. Meeshaan waxaa inala jooga wasiiradii xukuumadda Dan Qaran iyo xisbiga GSP, wasiiradeedii, xildhibaanadeedii, xoghaynteedii, xoghayayaashii dhammaan ayaa halkaa inala jooga. GSP maanta waxay marti idinkaga tahay inay 25-ka bishan lagu jiro ee Disembar aa codkiina siisaan oo codkiina ku cibaadaysataan, oo dadkii ugu horreeyey ee Soomaali maanta 60 sano kadib doorashadii ugu horreysay aa codkiina siisaan. Waxa ugu horreeya la dooranayo waa guddoomiyaha degmada iyo mataqaanaa iyo guddoomiye waaxeedyada iyo dhammaan xisbiga. Calaamadiisa waa taqaaniin. Maxaa noo balana? 15-ka iyo shimbirta inoo balana. Calaamadda 15-ka waa taqaanaa soomaha, iyo shimbirta kuwa kor taala ayaa inoo balana. Ballanteenu waa 25-ka, 15-ka iyo shimbirta. Reer Hodanoo, shimbirta cagaara waa taqaanaa soo maaha? Cagaarka sidiisa muxuu ka turjumaa? Waa nabad. Reer degmadan waxaan ka rabaa guddoomiyaha, waxaa halkaa inala jooga guddoomiye Cali Fahla halkaa inala jooga, inaad codkiisa siisaan. Guddoomiye ku-xigeenada, dadka sharafta leh ee soo baxay ee tartanka hore u galay ee guulaystay, inaad codkiina ku kabtaan. War doorasho ma ahane, qof naloo soo duuduubay. Reesay biyaana aqaanaa dabeecadooda, maba u dulqaadan karaan. Reesay biyaan waxaa idin leeyahay say minuter waxa la dhahaa jira, 6 minutes say waa taqaanaa mahano. Ku tala gashaan reesay biyaano, 6 minutes aa kusoo saari kartaan guddoomiye Cali Fahle iyo tiimka la socda iyo doorashada. Waxaa idinka rabnaa mideeye Madaxweyne Xasan Sheekh inaa codkiina siisaan, xisbiga GSP inaa codkiina siisaan. Gacanta taaga. War waa war waa calaysee soo maaha? War meeshaan inay iskugu nimaadno caawa waxaa mas-uuliyaddeeda iskaga leh oo saacadaan aan u taagannahay oo inaan soo gaarno dhagaxyadii laydinka qaado, mataqaanaaye laydinku soo aad nagu soo dhawaysaan. Mas-uuliyiin hore idinkuguma imaan jirin, xisbiya idinma imaan jirin, nabad halkaan lagu soo gaaro ma jirin.
Xisbiga cadaalad codkiina ku biirisaan intiina meesha taagan gaar. Dhalinyarada Soomaaliya GSP codkiina waa siina, soo maa? Waxaan soo dhawaynayaa oo gadaal inooga soo biiray wasiirkayga, wasiirka cadaaladda. Wasiirka cadaaladda xisbiga ma haya, wasiir gooniyo dowladda federaalka ka yahay. Waa soo dhaweynaya, waxaan ku leenahay soo dhawow madaxweyne Lii Powerna. Maxaa leedihiin? Ugu dabadara waa siisa codkiina, soo maaha? Waa mahadsantihiin. Galmudug iska xaadiriya, Galmudugaa laga soo dooranayaaye.
Marka dalkii hadda waa jihaystay. Su-aashu marka waxaa weye, haddii dalkii jihaystay, dadweynihiin uu soo dareerayaan, Kismaayo maxaa laga doonay? Marka aan leenahay waxaa weeye, dadweynihii waxayba bilaabeen masiirkoodii inay gacantooda ku qaataan, ayaga doorashada u dareeraan. Waa kow. Waa labo, waxaan leenahay Kismaayo maxaa ka doonta? Markaan leenahay waxaa waaye gogoshii halkaanay ka furan tahay, madaxweynaha jamhuuriyadda uu dhigay. Haddaad arrimo dastuur laga hadlayey oo qodobo dastuur ka hadlaysay, xukuumadda waa laga wada hadlay, haddana heshiisaa laga gaaray. Heshiiskeediina meel buu yaallaa, golaha baarlamaanku yaallaa. Haddii sidoo kale doorasho laga hadlay, ayadina waatan maanta socota. Marka waxaan leeyahay halkiinii ku soo laabta, gogosha halkaanay ka fidsan tahay. Kismaayo waxba nagama jiraan, halkaana gogoshii ka fidsan tahay. Xubnihii golaha wasiirada ka tirsanaa ee gogoshaas xubnaha ka ahaana waa fadhiyaan, weli diyaaraa idiin nahay. Masiirka Soomaaliya halkaana laga go'aamiyaa, halkaas ma yaallaan. Adinkaa bilowdeen wada hadal iyo wada xaajood baan u baahan nahay. Gogol baan idiin fidinay, gogoshiinii ku soo laabta.
Soomaaliya, Soomaaliya, noolaada idinkana. Waa farxad weyn in dadweynaha degmada Hodan ay halkan isugu soo baxaan. Maanta waxaan u soo baxnay inaan muujinno inaan taageersannahay in dalkeenna ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Saasoo kumaanan ballamin. Ma jirto mas'uul dambe oo lasoo magacaabayo. Waxaan doonaynaa inaan annaga dooranno golaheenna deegaanka, inaan dooranno guddoomiyeyaasheenna, inaan dooranno xildhibaanadeenna. Waxaan doonaynaa inaan la xisaabtanno dadka aan dooran doonno. Maanta kadib qof aanu shacabka dooran oo shacabka codkiisa aanan helin wax ma xukumayo, saas oo ma aha? Waxaan u baahannahay marka kuwa ku riyoonayo in dadka loo magacaabo, waxaan leenahay maalmahaas waa soo dhammaadeen. Degmada Hodan oo degmooyinka ugu hodansan, ugu qaalisan, ugu jaamacado badan, ugu waxbarasho badan, ugu dhaqaalo badan, waxa ay dadkeedu u dareerayaan inay doortaan ciddii iyaga matali lahayd, soo maaha? Waxaan isku ognahay qofka aanan qaadan kaarkiisii inuu kaarkiisa qaato. Waxaan isku ognahay maalinta Khamiista ee 25-ka bisha Disembar in loo soo baxo, in qof kasta codkiisa uu bixiyo. Waa dhammaatay wakhtigii qof kasta qorigiisa uu la soo bixi jiray, soo maaha? Qorigii wakhtigiisii waa dhammaaday, soo maaha? Hadda maxaa lala soo baxayaa? Kaarkaaga codbixintaa lala soo baxayaa, kaasaa go'aanka lagu gaarayaa, kaasaa madax lagu noqonayaa. Waa dhammaatay wakhtigii hore. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan u rajaynayaa dhalinyarada, haweenka, ardayda jaamacadaha, macallimiinta, waayeelka, codkiina, codkiina ayaa wax lagu noqonayaa. Qofkaan codkiina doonaynin wax uu dalka ka noqonaya ma jirto. Qofkaan codkiina rabin waxuu xukumaya lama arko. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ballanteennu waxaa waaye, ballanteennu waa Khamiista.
Ballanteenna waa goorma? Ballanteenna waa goorma? Ballanteenna waa 25-ka Disembar. Ballanteenna waa maxay? Ballanteenna waa doorasho. Ballanteenna yaa la dooranayaa? JSP. Ballanteenna yaa waaye? Ballanteenna yaa waaye? Ballanteenna yaa waaye? JSP. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.